Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta ciil tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta ciil tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla war caddeey caruuriya ciro layo, bulshadanbu Cumar Dhiisi waxuu qabaani. Alla amni lagu gamiye, cilmi lagu bartiyo, iyoon goweyn buu xidhay guntiga. Waa Jeriyo Celnuur Anoliyo Celdhaas Basariyo Baqale Delay iyo Celyoonis Eliyaalowha, bulshadahan dhammaan codka way ku gateen sida. Waa Jeriyo Celnuur Anol iyo Celdhaas Basar iyo Baqale Delay iyo Celyoonis Eliyaalowha, bulshadahan dhammaan codka way ku gateen. Waa Jeriyo Celnuur Anol iyo Celdhaas Basar iyo Baqale Delay iyo Celyoonis Eliyaalowha, bulshadahan dhammaan codka way ku gateen sida. Waa mas-uul daacado dalka iyo dadkaba mid daryeelayo daada odhan bulshada. Alla giiriftiyo banaanay bulshadii joogtayo, Cabdi waa qogobti way ku goobayaan. Alla giiriftiyo banaanay bulshadii joogtayo, Cabdi waa qogobti way ku goobayaan sida.
Salaam bacdigeed, annaga waxaan u soconnaa Reer Ceeldhaas. Waa mahadsantihiin 100%, 100% waa mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa Cumar lama reebin, ninka Cumar waa la reebay qaba, lama reebin. Cumar waa socdaa, na wiilal badanna waa ku sii jireen. Haddii Ilaahay idmo, nin walba nin la caayna ma lah, nin walba nasiibkiisas qaadaa. Cumar aan wadnaa, ogaada, Cumar ha la soo dhisa. Ma qaadne Cumar, ma qaadne Xasan.
Waxaan wadanaa Cumar Dhiise. Saddexda wiil waa iskugu taintaa. Kii qayr qaba Allaha soo geliya. Kursiga annakaa iskala, saddexda ina annakaa ku tartamayna, alxamdulilah, alshukr. Laakiin aan midda ugu dambaysa Cumar aan wadanaa. Cumar ma nala qaadeen misna lama qaadin? Haye, Cumar aan wadanaa, talawna la soo dhaweeyaan u baahannahay. Muxushmaa Cumar inaan qaadnaan rabnaa, kursigana Allah noo soo geliyo.
Marka qurumbada hoosteeda waxaan soo goynay, hadduu Ilaahay idmo, in gabdhahanaga biyo dambe ay gadanin oo meeshay joogaan biyo loogu keeno, xoolahanaga ay daaqaan, jiiraankanaga nabad laga helo. Waad ogtihiin, aniga intaan u akhristay waxaa u weyn nabadgelyada. Midda ugu horraysa middaas weeye. Iskuullahanaga, carruurtannada kuwa la soo cayriyo oo iskuul feeska loo soo cayriyo, waxaan ka ballan qaadayaa hal wiil leh oo gabar eh oo akhrisanaysa inay guri imaan. Sidaad ogtihiin, wax hadda aan bilaabaya maaha. Ilmihii iskuullaha laga soo fiilay maandhoweyto waa wali celinay. Weliba wasiirka ay gaartay markii dambe waxaa la yidhi cunug form 4 lama soo cayrin kara, kulli waa kuwala noqdeen. Carruurtannada iskuullaha waxaa la yidhahaa school feeding program ayaan bilaabaynaa, way jirtaa. Waad ogtihiin meeshaan inaan cunto keennay iyo xoogo cuntadii ayadahayd waa badinaynaa, iskuullahaan badinaynaa, cidahaan siinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Carruurtannada iskuullaha waxay fadhiistaan dhulkay fadhiistaan, waa ogtihiin. Waa u bilownay deski, waa u bilownay meelay ku fadhiistaan, waa u bilownay, waa u badinaynaa Ilaahay hadduu idmo. Hadduu Ilaahay idmo, inta iyada oo maaragtay aan qabanay laba jibaarkeedaan qabanaynaa. Marka waxaad ogaatiin dowladda aan keenaynana Waa dowlad la yidhaahaa UDA, waa Hustler, Hustler Nation. Harambee! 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 UDA! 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 Dowladda soo socoto oo dhaqaalaha si fiican u qaadi doonto, oo dhaqaalaha markii hore kor intuu ka imaada ayaa xoolaha hoos la geyni jiray, hadda dowladdan hoosay ka bilaabi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa weeye dhaqaalaha aad ayaan u qabanaynaa. Waxba yaan maaragtay liin cabsiinin, waa liin dhigarinaa. Madaxweynaha aan dooranayno waa Ruto, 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 Ruto. Dowladda taariikh 9 dhalan doonta hadduu Ilaahay idmo waa dowladaas. Barwaaqaan in rajaynaa, aadaan inku mahad celinaa.